Gobolka Gedo ee bartamaha Soomaaliya oo xudun u ahaa khilaafka Soomaaliya dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, mar kale waxaa isha lagu hayaa dhinaca uu taageeri doono dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay dadka reer Gada taageeri doonaan, mase madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo xilligii Farmaajo ay si weyn u kala dhinteen? Waa su-aal meesha ku jirta. Haddii aad xasuusato xilligii dowladdii Farmaajo in gobolka Gedo uu ahaa halka ugu weyn ee laf dhuun gashay ay dadkeedu ku noqdeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maantayse ma sidii bay samayn doonaan oo dhinaca dowladda federaalka aadi doonaan, mase Axmed Madoobe ayay iimaansan doonaan? Maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo hambalyo la-aantii uu ka aamusay madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay uu markaasi ilaalinayo waxa ay aaminsan yihiin dadka gobolka Gedo oo ah gobolka uu ka soo jeedo? Barnaamijkan si weyn waxaan u eegi doonaa reer Gedo iyo meesha Axmed Madoobe kala joogaan iyo reer Gedo iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay kala joogaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya oo toos khadka ugu jira Mawlid Galwaaq oo ah wariye in badan ka soo shaqaynayay deegaan gobolkaas, gaar ahaana caasimadiisa Garbahaarey iyo deegaano kale, dadka gobolka iyo mowqifkoodana xog fiican ka haya. Mawlid, soo dhowow. Bal dadka gobolka Gedo waynala soconnaa halka xaaladdu marayso dowladda federaalka iyo Jubbaland. Gedana waxaa la leeyahay dhinacay taageertaa waa dhinaca aakhirka guulaysan doona. Ma dowladda federaalka la jirtaa Gado mase Jubbaland?
Shuukow, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta YouTube-ka ku xiran maaragtay na dhegaysanayso. Bacda salaan, xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland runtii maalmihii ugu dambeeyey aad bay u qasanayd. Saacad walba iyo sikin walba waxbaa isbedelayey. Dowladdu waxay dagaal toosa oo mid ciidan iyo mid siyaasadeedba ay ku qaaday maamul goboleedka maaragtay Jubbaland. Dhinaca kale, haddii su-aashaada aan u gudagalo ee ah dadka degan gobolka Gedo yay taageersan yihiin, marka qaalibka la eego dadka aragtiyo fara badan baan ka aruurinay, waa dhex galnay, dhan walbaan ka eegnay. Dadka 80% waxay taageersan yihiin dhinaca maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland.
Maxay ku taageereen baa marka loo malaynayaa oo aan la taaban karaa? Waxaanu ognahay in xilligii Farmaajo ay dowladdii Farmaajo taageersanaayeen, khilaafkuna isla sidaan oo kale u ahaayo dowlad federaal iyo Jubbaland buu u dhexeeyey. Sababta ugu weyn oo la sheegi karo maxay tahay baad is leedahay, Mawlidow, haddii aad u kuurgashay ama aad baaritaan samaysay?
Sababaha dadku ay cuskanayaan, runtii dowladnimada Soomaaliya waxaad moodaa inay dadku aad uga niyad jabeen qaabka uu ku shaqaynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Horey dadkaanu waxay uga soo horjeedeen Axmed Madoobe gobolkan oo go'an oo ay ciidamo joogaan oo la raba in isbeddel la sameeyo ayaa maaragtay dowladdii hore wakhtigeedu dhammaaday. Madaxweynahanuna wuxuu ahaa madaxweynihii xilligaas la saftay Axmed Madoobe oo doorashadiisii horboodayey. Markii uu xukunka qabtayna amare deg deg ah ayuu bixiyey oo gobolka wuxuu ku wareejiyey Axmed Madoobe. Magaalooyinka qaarkood waxaa lagula kala wareegay dagaal, sida Garbahaarey oo kale ayaa lagu kala qabsaday. Ciidamadii militarigu adeegsaday, dadkii waa uu jajuubay, wuxuuna hoosgeeyey Axmed Madoobe si qasab ah. Dadka deegaankaas siyaasadda Axmed Madoobe ay saluugsanaayeen, wax aragti ah lagama qaadin, lama waraysan, wax dib u heshiisyana lama maaragtay lama qaban. Wuxuu ka dhigay dad rabay Jubbaland oo dowladdii hore ay arrimo siyaasadeed ooga jartay. Sidaa awgeed ayuu Axmed Madoobe dadka u hoosgeeyey. Ciidamadii qaranka uu joogay gobolka waa uu ka qaaday, gaadiidkii xaduudka lagu ilaalinayey dowladdu waa ka daabulatay. Marka gobolka intaasoo maaragtay dhibaato ayay dadku sheegayaan. Markii aad tidhaahdid maxaa dowladda ku saluugsantihiin, haddana waxay leeyihiin labadii sir ku heshiisa saaq baa isku dira oo niman aan labadaba wax arxana dadka deegaanka aan u gelin oo hadda diriray ayay u arkaan. Sidaa awgeed waxay dadku ku leeyihiin hadba kii xaqa ku taagan baanu taageersannahay oo Axmed bay sanadkan taageerayaan.
Waa gartay. Marka dowladdu ciidamo fara badan bay geysa baa la yidhi gobolka. Maxaa ka jira? Haddayse jiraan meelaha la geeyey ee la taaban kara, xaggee ka mid ah?
Shuukow, sidaan ogsoonnahay Gobolka ciidamo qaran waa joogaan oo ciidamadii dadka deegaanka ayaa jooga oo amnigiisa suga. Wax ciidan ah oo gobolka yimid oo gobolka Gedo oo dowladdu ay leedahayna ma jiraan. Runtii maalmo dhoweyto waxaa yimid guddoomiyihii gobolka oo dhinacan Jubbaland, Cabdullaahi Shimbir nin la yidhaahdo, ninkaas oo ka soo horjeensaday maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, dhinaca dowladdana ku biiray ayaa yimid. Wax ciidan ah oo uu watayna ma jiraan marka laga reeba ilaaladiisa. Marka waa sidaa.
Waayahay, xaaladdu iminka meesha ay marayso si guud marka la eego dowladda iyo federaalkana meesha ay iyo qorshaha ay qaadanaysa la eego, dhinaca Jubbaland iyadu awooddeeda gobolka bal ka waran. Maamulka Jubbaland ciidama ma ka joogaan degmooyinka iyo sida ay uga awood roon yihiin iyo meelaha ay sida fiican uga taliyaan hadday jiraan?
Xaaladda kolley Jubbaland iyo saameynteeda gobolka, guddoomiyihii gobolka dhinaca dowladdu isku dhiibay. Sidoo kale maamuladana markii uu yimid magaalada wuxuu u qabtay maamulada degmooyinka inay mowqifkooda caddeeyaan 48 saac. 48 saac waa lasoo dhaafay. Inta aan la gaarin ayay maamulada degmooyinka ay caddeeyeen mowqifkooda dhammaan inta badan, marka laga reebo degmada Garbahaarey, marka laga reebo oo uu guddoomiyuhu ku sugan yahay gobolka. Inta kale waxay caddeeyeen mowqifkooda, waxayna sheegeen inay Jubbaland maamulka Kismaayo ka jira ee Axmed Madoobe inay aqoonsan yihiin, dowladdana aysan maaragtay aysan la shaqayn doonin ayay mowqifkooda ku sheegeen. Dhinaca ciidanka marka loo yimaado, Jubbaland iyo dowladda marka la yidhaahdo, Gedo dowladdaa ku awood badan, sababtoo ah Gedo waxa jooga waa ciidankii qaranka un bes. Wax ciidan ah oo Jubbaland oo Gedo jooga oo Jubbaland ay mushaar siiso ma jiraan aan ka ahayn maamulada degmooyinka. Marka sidaa awgeed dowladda la oran karaa way ku awood badan tahay, laakiin shacabku waxay taageersan yihiin maaragtay qorshaha Axmed Madoobe uu hadda wado. Dhinaca marka laga yimaado, dhinaca kale oo deegaanadii ciidamada la geeyey go'doon ayaa Jubbaland ay gelisay. Hanjabaadyo fara badan ayuu Axmed Madoobe xalay jeediyey. Wuxuu sheegay in saacadu u qabtay ciidamadii meesha la geeyey, go'doonna waa la geliyo, dhinaca badda baa laga tegey. Marka xaaladda Jubbaland waxaad moodaa inay marba marka kasii dambaysa ay kasii darayso. Ra'iisul wasaarihiina sidaan ogsoonahay waa isaga dhinaca Kenya aaday. Marka xaalku waa qasan yahay kolley, saacadaha soo socda say noqon doonto Ilaahay unbaa og.
Waayahay, dad badan oo waxaa jira, Mawlidow, isweydiinaya dadka gobolka Gedo Farmaajada intay taageereen bay Xasan Sheekh Maxamuudna taageeradii kala laabteen, oo waxay isweydiinayaan oo kale ma hab qabaa'il ahaan ama reer ahaan bay Axmed Madoobe ku taageereen, Xasan uga soo horjeedaan? Taas dadkaas oo kale bal ka waran noocaas sidaas oo kale fikirka aragtidaas qaba.
Waa sax, waa feker dadku ay qabi karaan weeye, laakiin waxay ku leeyihiin dadka gobolka: annagoo diyaarsan oo Axmed ka hor nimid ayuu Xasan Axmed na hoosgeeyey, annagana na aasay oo na bajaqiyey. Weliba waanu u sheegnay, odayaal baa loo diray, Axmed ka heli maysid wanaag ayaanu ku niri bay ku leeyihiin odayaasha. Annagu maanta na dhibaateeyey, berrina aduu ku dhibaataynaya, waa abeeso aad kursanaysid ayaanu ereygaasaan isticmaalnay bay ku leeyihiin. Abeeso ninkii koriyaana u aayi baa la yidhi. Marka Axmed Madoobe waxay u arkaan in Xasan koriyey, marka abaalkii uu iyo shidaalintii uu sameeyey ayuu maaragtay hadda ka helayaa bay ku leeyihiin, oo sidaa awgeed ayaanu ku diidanna.
Mawlidow,
wax kale dowladda.
Ugu dambayntii, ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah gobolka Gedo qeybo ka mid a ku sugnaa, Doolow iyo dhankaas. Ciidamada Etoobiya bal iyaga siyaasad ahaan ka waran, dhinaceebay raaci karaan baa laleeyahay? Ma dhinaca dowladda federaalka, ma dhinaca Jubbaland, oo aan la ognahay dowladda federaalka maadaama iyo Itoobiyana xiriirkooda uusan fiicnayn? Isku hadlaynta Axmed Madoobe ee ciidamada Itoobiyaanka iyada intebay la egtaa la oran karaa, maadaama aad gobolka xog fiican iyo Jubbalandba ka hayso?
Ciidamada Etoobiya kolley guddoomiyihii Doolowna waa u yeereen oo dhinaca Etoobiya la ii sheegay inuu safar ku tegey, wadahadallay la samaysteen. Wax ka soo baxayna kolley annagu hadda ma ogin, laakiin ayagu dhaqdhaqaaqyay gobolka ka wadaan, mowqif ay qaadan doonaanna Kulley waa mid siyaasadeed oo hoos ayagu ay ka qaateen. Kulley waa arkaynaa maalmahan dhaqdhaqaaqyada ay la yimaadaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa saraakiishii ciidamada dowladda oo dhan in la qaaday, in la geeyey magaalada Muqdisho, amarna in lasoo siin doono maalmahan soo socda. Isbedelo waaweyn ay gobolka ka dhici doonaan iyo Jubbaland waa arkaynaa, wararkaas oo dhan waa jiraan.
Aad baad u mahadsantahay, Mawlid.